Wafdi wasiiro iyo agaasimayaal isugu jira ayna wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda loogu sameeyey deegaanka Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceergaabo. Munaasabadan hadhimo sharafeedka waxaa wafdiga u sameeyey maamulaha dugsiga Dayaxa, Brofesor Raage Maxamuud Jaamac. Kadib munaasabadaasina waxay wafdigani soo kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga hoyga ah ee Dayaxa, iyadoona uu uga warbixiyey maamulaha dugsigaasi heerka uu marayo iyo baahiyaha xilligan jira.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee ay hogaaminayaan wasiiradu ee uu la socdo ee guddoomiyihii gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo xisbiyahanadii oo ahaa wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo maraya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada hore Cali Caliyow. Dhammaan wafdiga waxaa maraysa Aamina Xuseen Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dugsigii boardingka ee Dayaxa. Baahiyihii iskuulka gaar iyo si guudba waatan isugu sheegnay. Waxaa muhiimaddiisu ay tahay xagga awoodda soolarka oo biyaha iyo laydhkaba aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa. Wakhti kooban bay noo baxaan, sababtuna waxa weeye shidaalka faraha badan ee isticmaalayaan. Arrintaas waa arrin muhiima oo iskuulka aad iyo aad ugu muhiima. Waxaan u baahannahay dugsigii beeraha oo wasiirka wasaaradda beeruhu golaha baarlamaanka uu ka hor jeediyey inuu dhisayo sannadka soo socda.
Guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen ayaa ka waramay geestiisa muhiimadda uu dugsigani u leeyahay da'yarta soo koraysa.
Dugsiga Dayaxa wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu balballaadhan ee shantii sane ee ugu dambeysay laga fuliyey gobolka Sanaag. Marka Dayaxa la eego, Dayaxi waa lafdhabartii waxbarashada, waa hoygii Dayaxa, waa hoygii aqoonta, waana meeshii reer Sanaag oo dhammi ku soo hiran lahaayeen. Waxbarasho ahaana annagu waxaannu nidhaahnaa dugsiga Dayaxa waxbarashada wuxuu kaga yaallaa halka geela baarku kaga yaallo ama kurusku, waa halkii ugu sarraysay. Sidaa laajigeed wafdiga si ballaadhan baannu ugu soo dhowaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mahad celiyey munaasabadan hadhimo sharafeedka loo sameeyey, sidoo kalena ballan qaaday inay dugsiga kala shaqaynayaan wixii baahi ah ee xilligan jira.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagu marti qaadaan deegaanka Dayaxa, iyadoo runtii wafdi badan oo fara badan ay marayaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Dayaxa oo runtii maanta martiqaadkan qiimaha badan noo fidiyey. Sharaf bayna noo tahay inaanu kasoo qayb galno deegaankana aanu soo booqanno. Deegaankan oo runtii aanu maanta soo marnay dugsiga boardingka ee Dayaxa oo aanu soo kormeernay, aad bu runtii aanu ugu faraxnay horumarka aadka u weyn ee laga fuliyey, dadka deegaankana ay ka faa'iideen. Waana runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iskuulkan oo ah iskuul aad u taariikh dheer, soona jiray ilaa iyo taariikhihii hore, islamarkaana dib loo casriyeeyey. Iskuulkan runtii oo ka mid ah waxqabadyada ugu waaweyn ee sanadihii ugu dambeeyey xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ka hirgelisay deegaankan iyo maxay ahayday gobolka Sanaagba. Waxaana runtii laga dheehan karaa horumarka badan ee runtii kasoo xerooday ardayda wanaagsan ee aqoonta uga korodhay ee deegaanka, runtii waxtarka wanaagsan ee uu ku soo celiyey. Cid walbana runtii waxaan ugu baaqaynaa inay iskuulka kan ay tacab iyo taagba geliso.
Awalan waxaanu ka mahad celinahay hadhimo sharafeed aad u sarreeya miiqaamkeedu oo halkan uu noogu sameeyey maamulaha dugsigu iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu soo kormeernaanu soo eegnay qeybaha kala duwan uu dugsigu ka kooban yahay. Waxaanu warbixin ka dhegaysanay maamulaha, wuxuu nooga warbixiyey sida wanaagsan ay howlaha waxbarashada iyo dugsigan qorshayaashiisu halkan uga socdaan.
Waanu ku hambalyeynayna, waan ku bogaadinaynaa wixii uu baahi halkan ka soo jeediyey, waanu ka howlgelaynaa wax allaale waxaanu kala qaban karno. Fariintaanu waan gaadhsiinaynaa wasaaraddii waxbarashada heer qaran iyo cid kastay ku xidhan tahay. Arrinta muhiimkaa uu sheegaya in meeshan ay noqoto shan dugsi oo mataanaa oo isku sidkan oo qaybaha kala duwan ee deegaankani uu koobsaday dhammaantood ku taxalluqa. Insha Allahu tacaala maamulay arrintaa waanu ka howlgelaynaa, waanuna kula raadinaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dugsigani wuxuu ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu naga go'aanka xukuumad ahaan inaanu hareer istaagno adeega asaasiga ee bulshada.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.